Xaafadda Ayax Wan kuna taalla koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku dhaqan qoyskan danyarta ah, waana qoys ay ka xanuunsanayaan afar nin oo markaasi maskaxda ka jiran, Ilaahay ha caafiya eh. Waxaanay qoyskaasi markaasi u baahan yihiin taakulo markaasi dhinac kastaba ah, waana qoys ugu jilicdasan xaafadaasi, waana qoyska ugu jilicsan dadweynaha ku nool xaafadaasi, sida uu ii sheegay mid ka mid ah odayaasha ku nool xaafadaasi Ayaxa. Haddaba qoyskani waa qoys markaasi ku dhibaataysan xaafadaasi Ayax ah, xaafadaasi Ayax Wan kuna taalla koonfurta magaalada Hargeysa, waayo raggii markaasi qoyskan quudin lahaa, markaas suuqana ugu shaqo tegi lahaa, waa raggan badidooda wada xanuunsanaya. Waxaanay markaasi u baahan yihiin in markaasi taakulo loo fidiyo. Haddaba qof kasta oo u fidin kara tabarucaad walaalaheenaasi muslimka ah, lambarkan markaasi qoyskaasi tabaalaysan lambarkan hagala soo xidhiidheen oo ah 7989069. Aan ku celiyo: 7989069. Haddaba qoyskaasi tabarucaadka, cid kasta oo markaasi tabarucaad u fidin kartaa qoyskaasi danyarta ah ee xilligan ku tabaalaysan xaafadaasi Ayaxa, gaar ahaan xerada Ayaxa agagaarkeeda, lambarkaasi hagala xidhiidhaan. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Ma garanaysa oo dee iska jilicsan int kolba dee nin walbana dee Ilaahay baa xogtiisa og moogta. Marka dee dadka ahliyadda wanaagsan ee durriyadda nebiga waxaanu doonaa in bisha Ramadaan khayrkeeda inaan waxna naga soo caawiyaan. Sax. Marka
Waa tahay. Maxaad marka ummadda islaamka aad ka codsan lahayd?
Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa bishaa Ramadaan fadligeeda in lagu soo caawiyo oo aqal kalena aqladana laga dhiso, lala hagaajiyo, sida kalena dee muslimnimo noola caawiyo. Dee markeega hore baan iska jilicsannahay yaa.
Marka qoysku imisuu ka kooban yahay?
Qoyskeygu wuxuu ka kooban yahay 14.
14 ruux.
Ayuu ka kooban yahay. Marka dee waan sii yar kala dardaranaha xagga jilaaca dadka hooyo kale iyo minka indhihi waxba kama arkayso, oo dee waa qof weynaaday oo dee muddo kaleho dee uma harsanada iyada cimrigeedu u tegey. Marka dadka sidaasoo kale ah dee waan sii kala ladanahay in si dhaqsaada wax loogu siiyo yaa.
Xaafadda Ayax Wan kuna taalla koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku dhaqan qoyskan danyarta ah, waana qoys ay ka xanuunsanayaan afar nin oo markaasi maskaxda ka jiran, Ilaahay ha caafiya eh. Waxaanay qoyskaasi markaasi u baahan yihiin taakulo markaasi dhinac kastaba ah, waana qoys ugu jilicdasan xaafadaasi, waana qoyska ugu jilicsan dadweynaha ku nool xaafadaasi, sida uu ii sheegay mid ka mid ah odayaasha ku nool xaafadaasi Ayaxa. Haddaba qoyskani waa qoys markaasi ku dhibaataysan xaafadaasi Ayax ah.
Sax. Marka
Waa tahay. Maxaad marka ummadda islaamka aad ka codsan lahayd?
Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa bishaa Ramadaan fadligeeda in lagu soo caawiyo oo aqal kalena aqladana laga dhiso, lala hagaajiyo, sida kalena dee muslimnimo noola caawiyo. Dee markeega hore baan iska jilicsannahay yaa.
Marka qoysku imisuu ka kooban yahay?
Qoyskeygu wuxuu ka kooban yahay 14.
14 ruux.
Ayuu ka kooban yahay. Marka dee waan sii yar kala dardaranaha xagga jilaaca dadka hooyo kale iyo minka indhihi waxba kama arkayso, oo dee waa qof weynaaday oo dee muddo kaleho dee uma harsanada iyada cimrigeedu u tegey. Marka dadka sidaasoo kale ah dee waan sii kala ladanahay in si dhaqsaada wax loogu siiyo yaa.